Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto ee kasoo hadlaya magaalada Roma. Dalkan Talyaaniga waxaa jira dad u tartamaya doorashooyinka baarlamaanka Midowga Yurub. Haddaba doorashooyinkaas waxaa ka qayb gashay gabar Soomaali ah magaceed la yiraahdo Sucaad Cumar oo degan magaalada Torino. Sucaad waxaan weydiinay maxaa ku dhaliyay in ay doorashada ka qayb gasho. Sucaad waxay noogu jawaabtay sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sucaad Cumar Sheekh Saxaaq. Waxaan deganahay magaalada Talyaaniga, gaar ahaan Torino. Waxaan ahay qoraa, waxaan u doodaa xuquuqda ibni aadanka, waxaan ka shaqeeyaa oo aan ahay siyaasi degmadeenna. Laba goor ayaa la ii doortay, waan kasoo qayb galay xaafadda aan deganahay guddigeeda. Sidaa daraaddeed waxaan ka qabtay magaaladeenna xilal kala duwan. Waxaan damcay inaan isku soo sharxo Yurub anigoo difaacaya xuquuqda qaxootiga, xuquuqda dadka Afrikaanka, xuquuqda dadka Islaamka ah, sababtoo ah Itaaliya xuquuqda aadamiga aad iyo aaday ugu hooseysaa. Dowladeenna waa dowlad cunsuri ah, in waxay u baahan tahay juhdi badan la geliyo si xuquuqda aadamiga loo soo saaro. Waxaan ka shaqeeyaa arrimaha qaxootiga, arrimaha ajnabiga, haweenka iyo caruurta. Sidaa daraaddeed haddaan Yurub tago waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaha, shuruuco ayaa jiro gooni u ah wadamada Yurub. Waxay qabaan shuruuco oo gooni u ah dadka ajnabiga ah iyo kala saarayo dadka qaxootiga. Anaga ma qabno. Itaaliya weligeed qaxootiga ma aysan usoo saareen sharci iyaga qaabilsan ama hogaaminaya, sidaas ayaysan xuquuq badan u lahayn. Taas maadaama Yurub aan ka tirsannahay, waxaan rabaa inaan ku dadaalo in la sameeyo. Midda kale, sharciga ajnabiga waxaa waaye sharci waa hore la sameeyey oo baabi'inaya xuquuqda ajnabiga. Ajnabiga meeshaaneeto waxay sameeyaan, waxay dhiibaan xataa canshuurta waddankaaneeto, waa inay helaan xuquuqdooda. Ilmaha ku dhashay halkan dhalasho lama siiyo, waa inay helaan dhalashada sida inaan la tartarno Yurubta kale waay. Sidaa daraaddeed waxaan ka sharxanahay afar rajan: rajanka Lombardia, rajanka Aosta, rajanka aan deganahay ee Piemonte iyo rajanka Liguria. Soomaali badan oo dhalashada Talyaaniga haysataa degan. Codadkayga waa gaaray kulligood. Waxaan rajaynayaa maanta iyo shalay inay aadeen, ay voodooyaan, ayna ii voodayaan, codna isiinayaan. Waanu ku faraxsanahay taas, walaalahay. Midda ugu dambeyso ama laba wax ugu muhiimsan, waxaan samayn doonaa xiriirka waddankeena Talyaaniga iyo xiriirka gaar ah oo Africa iyo Yurub, haddii Ilaah yiraa, sababtoo ah sida la ogyahaybo bii'ada aad iyo aadaa looga hadlaa. Wax ugu muhiimsan waaye. Sidaan ognahay waddankeenna waxaa lagu duugay qashimo badan, sida wadamada kale oo dhan Africa ama wadamada soo koraayo, nooc kastaba ha noqdaayo. Markaas Yurub way ka faa'iidaystaan wadamada soo koraayo. Waxaana rabnaa inaan joojino ay Yurub samaystaan meelaha qashinkooda lagu gubi lahaay ee qashimada keenaya cudurrada aysan u dirin ama aysan juhdi iyo lacag ku bixinin wadamada soo koraayo. Waxaan rabnaa bii'adoo dhan in laga hadlo guud ahaan ee aan u difaacno. Mid ugu dambeyso waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa xiriirka Africa iyo Yurub, Yurub iyo Talyaaniga inaan ka qayb qaato, insha Allahu tacaala.
Sucaad, aad aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow ee guuleyso. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.